Biyo-yaraan baahsan ayaa soo food saartay qaxoontiga ku nool xeryaha Dhadhaab, waxaana dadka ku nool xeryahani ay waayadii dambe cabasho xooggan ka muujinayeen biyo-yaraantani oo sida ay sheegeen sii adkaysay noloshii cakarnayd ee ay awalba la daalaadhacayeen kumanaanka qaxoontiga ah ee ku jira xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Biyihii la siin jiray qaxoontiga ayaa qiyaastii 60% hoos u dhacay, waxaana ay taasi keentay inay biyaha hadda la helaya kaafin waayaan dadka ku nool xeryaha Dhadhaab oo ay tiradoodu cagacagaynayso 400,000 oo qof. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku nool xerada ugu baaxadda weyn xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ee Xagardheer oo iska duldhoobnaa tuubooyinka biyaha laga cabo oo aanay qaarkood wax biyo ahay ka soconin, halka qaarkoodna ay ka socdeen biyo aad u yar, ayaa TV-ga caalamiga ah ee Kalsan uga warbixiyey dhibaatada ka dhalatay biyo-yaraanta saamaysay dadka ku nool xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab.
Cumar la yidhaahay dhibaatada iyo rafaadka gudaafada dhex fadhina biyo la'aanta wareerkeeda nahaayay. Waxaan sheegayna mala waa isdagaaloona, waa isdiloynaa inayna noola gargaar noola fidiyo oo wax noola siiyo oo wax noola qabto.
Semberi waxay dhahaan maxay xagga nadaafadda ku dagaalaan, maxaa nadaafadda ku dagaalaan, daacuun baa ka dilaacay. Xagga biyaha sida aad baan ugu rafaadsannahay labadan beri baa maxaan dalshuga ka hor waaba lunsaneen ma garat.
Waa gartay.
Xagga biyaha nadaafadii oo cabitaana noogu kala go'ona maba haynabo. Waxaan ka codsanaynaa inay biyaha noo kordhiyaan, biyo ay na siiyaan, annagana anfaco ayna siiyaan.
Samira Mukhtaar Bashiir oo ku magac dheer Samira Tribal eh. Waxaan ka cabanaynaa biyaha zaa'id waaye labadan bir horta soonfur ilaa hadda shan shan jirgaan ebel dhaansi jirnay, hadda laba laba jirgaan iyo halhal jirgaan dhaansanaa, qaarna ma helaanbo. Dadkii si isku xilqaamayeen way daaleen, maalin dhaaf waxay u cabaan saddex jirgaan, waana la daalay. NRC waxaan ka codsanaynaa si degdeg inay noogu soo gargaaraan.
Farxaan Aadan Gaas, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool xerada Xagardheer. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan awgeed oo haddana soo food saartay. Waxaan macnaha u baaqaynaa hay'adaha biyaha bixiya inay si toosa biyo noogu keenaan. Waxaa ugu baaqi lahay inay biyaha si toosa noogu sii daayaan. Maalmahan ugu dambeeyey biyo la'aan xun ayaa ka jirtay xerada Xagardheer, khaasatan baloogyada balooga J5 ilaa iyo balooga L5 hadda joogo.
Maarxin waxaan Isniina Daa'uud Muuse oo ku nool xarada Xagardheera oo tubada washmenta ka ah M5 baan joogaa. Waxaa beryahan aan cawanaynaa biyo la'aan oo saa'id ah. Waxaan codsanaynaa hay'adaha gargaarka inay biyaha si dirita noo siiso. Waxaan ugu baaqayaa inay muslimiinta biyaha ay u soo sii daayaan.
Biyo dhibka gabna ana Xabiibo Maxamed Cusmaan, tuubada M5 yaa washmankiisa aya ma dhibaata ninkahay ina geega bishan meeqawa oonlow, bishan meeqawa oonlow inana dili oo rafaad gabna. Hay'adda samatafarka may ka rabna ina biyi ka helno, noloshadayna ka filan, orkayna ka dhagano oo cuntadayna ka karsano. Intaasaa dhibka gabna. May ka baaqana ina ununa awanaado oo sidii biyo ina ka hel lahayn, noloshadayna ka filanaadaas, dharka iska dhaga lahayni oo dhibaatadana haysato ina hay'adda iyo inta samatafalka inana fiirsadaanoo dhibkayna walka qobadaan.
Hay'adda Norwegian Refugee Council ee magaceeda loo soo gaabiyo NRC oo iyadu ah hay'adda haysata qandaraaska dhinaca biyaha ee xeryaha qaxoontiga ee Xagardheer iyo Kaambicaws oo aan xidhiidh la samaynay ayaanay noo suurtogelin inaan hello mas'uul nooga warbixiya sababta ka dambaysa biyo-yaraantan soo food saartay dadka ku nool xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, xerooyinka qaxoontiga ee Dhadhaab,